Haweenka reer Sheerbi waxaan leeyahay, colaad waannu soo aragnay, dhibka ay leedahay baannu ognahay. Cidda ugu badan ay ku dhacdaa waa dumarka. Halkanna way ka dhalatay, halkanna way u dhaxday. Qori labada dhinac ka gubanayay noqotaa. Maalinta aad garabkaaga goyso ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay kii dadkuugu xigay aad diisho, maalintaasaad aad hiilkiisa weydo, maalintaasaad ogaanaysaa khasaarihii aad gaysatay. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa nabaddan uu siiyey reer Sheerbi. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa walaaltinimada uu idinku beddelay colaaddii. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa wadajirkiinnan iyo wada socodkiinnan iyo muxibbadan idinka dhaxaysa ee aad maanta nagu soo dhowayseen. Ee Allah gadaashii odayaashii ka shaqeeyey, tolkii soo gurmaday markaannu mashquulsanayn, walaalihii fadhiisan waayey inta reer Sheerbi ay kala maqan yihiin, iyagana jazaa'akumullaahu khayra jaza. Ilaahay ha ka abaalmariyo, dadkooda ha u hagaajiyiyo duunyadooda. Reer Sheerbiyow, insha Allahu tacaalaa saddex kelmadood yaan idin odhanayaa. Mid haweenkaan odhanayaa, midna dhallinyaradaan odhanayaa, midna odayaashaan odhanayaa insha Allahu tacaalaa. Haweenka reer Sheerbi waxaan leeyahay, colaad waannu soo aragnay, dhibka ay leedahay baannu ognahay. Cidda ugu badan ay ku dhacdaa waa dumarka. Halkanna way ka dhalatay, halkanna way u dhaxday. Qori labada dhinac ka gubanayay noqotaa. Nasiib darro, nabadda iyo colaadduna dumarkay ku xidhan tahay. Hadba waxaa la yidhaahdaa jiilaalku iyo ninka hadba ka naagtu raacdaa adkaada. Colaadda iyo nabadda hadba ka dumarku u hiiliyaan yaa adkaada. Haddaad nabadda la jirtaan, wada jirkan iyo wacnaantan aad taageertaan, wada dhalashada ilaalisaan, aad og tihiin colaaddu cidda ugu dhibka ugu badan ay u geynaysanaysa inay idinka tahay, nabaddaasi way saldhigaysaa. Kii qoriga qaata ka dhiga, kii cadhaysan maslaxa, idinku isu furma, wada hadla. Guddi baannu u baahannahay dumarka oo nabadgelyada ka shaqeeyo labada dhinaca oo reer Sheerbiya insha Allahu tacaala, oo colaaddii tirtira. Dhallinyarada waxaan leeyahay, wiilkaad berri garabkaagii maanta hilbihiisa ha qalan. Ninkii kuu soo hiilin lahaa, ku garab istaagi lahaa, annaga kuwii isdilayey markii bahalku nagu dhex jiray, bahalku kuwuu isaga kaaya diray baa maanta isugu wanaagsan, isdhinac fadhiya, isla dagaalgelaya, hiil isu ah. Maalinta aad garabkaaga goyso ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay kii dadkuugu xigay aad diisho, maalintaasaad aad hiilkiisa weydo, maalintaasaad ogaanaysaa khasaarihii aad gaysatay. Is-ilaashada cidda dhibaatadu dhex maraysaa odayaasha maaha. Cidda laysku dirayaa waa dhallinyarada. Dhallinyaradu ha is-ilaashato, dhallinyaradu xidhiidh ha ka dhaxeeyo. Wiilkii aad shalay kubadda wada cayaarayseen ee aad wada dusayseen ee aad wada sheekaysanayseen ee aad inaad maanta qori isu soo qaadataan waa ceeb. Magaaladan meel loo kala rarayaa ma jirto. Inta Ilaahay dhulkan uu sidan u daynayo meel bay wada degganaanaysaa. Berri idinkaa wada xididi doona, idinkaa walaala ah. Haddii col idinku soo duulo, idinkaa dhufayska wada geli doona, idinkaa wada kori doona, idinkaa noqon doona odayaal taliya. Maanta is-ilaashada. Odayaashana waxaan leeyahay, nabadgelyo waxaa lagu sugaa. Waxay odhan jireen hadal tol iyo hilbo adhiba waa la qaboojiyaa. Turaaleha loo wada hadlo, bini'aadamku dhibaato ma waayo. Hase yeeshee dhibaatadu hadba sida loo qaado iyo sida loo dejiyey ama u kacdaa ama u wanaagsanaataa. Turaalaha lagu wada hadlo oo tollimaha lagu wada hadlo oo wada dhalashada yaan la ilaawin. Hebel iska celi waxbay xumaysaa.
Ciddaad u hadlaysaan naftiinna maaha, bulshaad u hadlaysaan. Hadal wanaagsan oo qofku uu si fudud u yidhaahdo yaa la arkaa Allah casa wajalla inuu jannada ku geliyo. Hadal xun oo dhibaato keeni kara oo uu qofku si fudud u yidhaahdo yaa la arkaa inuu cadaab ku muto. Odayaal baad dadkan u tihiin, nabaddii aad u qaaddeen u ilaasha, nabaddii aad u qaateen u ilaasha, u haya. Ilaahay idinkuu idinkala xisaabtamayaa. Inta badan colaadda waxaa keenta xidhiidh la'aan. Xidhiidh joogto ah iyo guddi dhisan oo wada shaqeeya mar walba ha jiro, oo wixii soo kordhee dhiilla ah demiya. Allah casa wajalla waxaan ka baryayaa nabaddan iyo quruxdanuu idin siiyey idinkama qaado, idinkama qaado. Nabadgelyo ku waara, ku noolaada, ku dhista, ku dhaqda, ku dhala. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, muxibbadiinna iyo walaaltinimadii iyo wanaaggiinna Allaha wanaajiyo, wanaaggiinna Allaha istuso, xumaantiinna Allaha kala qariyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Shaqaaqadii meeshan ka dhacday bul Allaha ka dhigo. Ilaahay ma soo cesho, Ilaahay meel dheer ha geeyo, Ilaahay dhexdeenna kuma furo, Allaha inaga fogeeyo, badda Allaha ku tuuro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u boogadhayo, inta soo hadhay qalbigooda Allaha isu wanaajiyo. Ilaahu noo nabdee, Ilaahu noo wanaaji. Ilaahay saasaan idiin weyddiinaynaa. Inta idinka xanuunsanaysa Allaha idiin caafimaadiyo, inta idin xanuunsanaysa Allaha caafimaadiyo, inta qaamaysan qaanta Allaha ka bixiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Gabdhahan raas weyn Allaha ka wada yeelo, Allaha idin tarmiyo, Allaha idin tarmiyo, calaf wanaagsan Allaha siiyo, wiilasha guur khayr qaba Allaha siiyo, magaaladan magaalo barakaysan Allaha ka yeelo, shar iyo shaydaan Ilaahay ha ka ilaaliyo, dib damba loogama qaxo dib.